Ma lay maqlaa maal?
Waa lagu maqlaya Yuusuf, oo telefoonka wax yar noogu dhowo, guux badanaa kaa furan. Shirkan ma guulaysanayaa mise wuu guuldarraysanayaa, adigu ra'yigaaga?
Shirkan waa guuldaraysaa.
Maxaa ku sabaynaysaa?
Waxa waaye dadka meesha isugu yimid isku dan ma aha.
Waa gartay, aad iyo aad.
Marka dadku isku dan ma ahan, way kala dugan yihiin dantoodu. Waana la isgaadaya. Lafta Gareen waad aragtay. Waa wuxuu la soo degtay isniibarrow la yimid, ma Fahad?
Lafta Gareen Lafta Gareen Xamar in lagu xiro, in lagu xiraa qorshaysneed.
Waana nimankan
Xasan Lafta Gareen ma ku xiri karaa Xamar?
Maya, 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 maya. Lafta Gareen, midda kale, Lafta Gareen waxa u yeeray Qaramada Midooba ninka meesha wakiilka uga ah iyo safiirka Maraykanka. U tageen. ninkaas Qaramada Midoobay aa u tagay oo damaanad qaadeen.
Iyagaa damaanad qaaday.
Waa sidii Saciid Cabdullaahi Deni, waxa uu yidhi: dayra ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaadii dawdhaafka cashafqaan dib u soo xasuusdhe, haygu daalineyso. Yacni Xasan iyo dadka la jooga waxay u ololay jireen inuu Axmed Madoobe hubkiisa la yimaado, ma faham? Tiyaa ku daba roganta faalka reer adeerka Xawaadle iga dheereeye. Faalku waxay ku leeyihiin aysane iyo haddawkeedu uu kugu daba rog maayo ku leeyihi, ma fahamtay? Marka uu ku daba rogaya, yacni kama fikirin. Waana 100 jeer dadka markaan leeyahay, marka hore gaariga haddaad rabto mustaqbalka inaad wado, mar gaariga ooli ha daloolin, ha baabiin gaariga, yacni waddo xun ha furin, god sireed ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhacaysin aadana moogide. Marka haddii ay dhibaatada waa dhibaatadii ay xilligii ay qayladhaamihay ay ka shaqayhayeen. Marka beertaada ii beertayda ii goobi, taaduna ha gooftowdo, tii gabar jeclay waay asalaygu siri waay, soo ma? Yacni car iyo wirwe Xasan Sheikh nin haddii uu sharciga raaci waayo, nin Hawiye abgaalo naga wacaysla maba. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu madaxda maamul goboleedyada la heshiiyo. Asigaana wuxuu ku andacoo jira, ma ogtahay, Farmaajo wuxuu doonaya inaan maamul goboleedyada wax laga weydiin ee ninka la yidhaahdo arrimaha dibadda iyo arrimaha masiiriga oo local government laga dhigo, dowladda hoose laga dhigo, dowladaha yacni maamul goboleedyo gudaha laga dhigo. Xasan Sheikh iyo dadkii la socdaa baaweeye. Axmed Madoobe maxaa laga rabaa? Saciid Cabdullaahi Deni ku soo madaafiici garabka saaro, iyagaa dheheen, soo maa? Soomaaliduna had iyo jeer waa koobiyay samaysaa, soo maa? Marka shalay wuxuu Xasan diidaye nina ulama tegi kariyo shirkaani ama midda maamul goboleedyada ama waa lagu kala tega.
Waaye, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo maqan ajandaha doorashada aan kaa sugayno, macnihii haddii aad soo gudbisid xataa beesha caalamka waxay dhaheen waa wax kama jiraan, tan xigta annagaa idin yeerayna kulligiinni. Xasan cadaadis ma ku tahay mise kumaha?
Ma shaqeynay inta Puntland maanta shaqayn mayso, ma shaqaynayso wax kasta hadday dhacaan. Puntland waa maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya, waana maamul goboleedka xataa ugu mandate-ka wanaagsan, waana meesha la isku doorto 20 sano nin isdooraha.
Waay, laakiin Puntland
Marka macquul naqan mayso, moogta? Wixii waxaa la rabaa biniaadamku inay caqli ka shaqaysiyaan, moogta?
Laakiin Puntland keliya kuma eka macnihi ajandaha doorashada oo waxaa la leeyahay dastuurka cutubyadii aad bedeshay oo dhan Puntland oo maqan, xitaa Somaliland iyo Puntland oo maqan ma shaqaynayso, waa wadar ogolaan kaa rabnaa. Xasan sidaasaa la leeyahay hadda.
Waxay ku qayli jireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh iyo ninkan le nimankii meesha fadhiyey oo maxay ku qayli jireen? Wadar ogol soo kuma qayli jirin?
Nacam.
Wadar ogolkiisow looma yeedin. Tanna waa inuu duuduub ku liqaa reerkay Xasan, waana khasabtaas. Cidna wax laga weydiin ma, asigana wax laga weydiin maayo. Haddii uu siday rabaan ye, haddii uu layska hor yimaadana beesha caalamka hoggaanka qabaayso, waana waxay beesha caalamku doonayeen. Anigu kuma qanacsan in beesha caalamku dalka iyaga hogaamiso, laakiin nimankan Xamar jooga ayaa mas-uulka ah. Sababtay tahay waddadan ayagaa nagu fur. Aniga kulli way la fiican tahay, adigaa waddada furay, macnaha ayagaa waddada fureen. Sideedana waxa waaye ninka waxa waaye khalad qofka kul raaco qalad.
Waay Yuusufow, su'aal Yuusufow, su'aal haddaan ku weydiiyo, brobagandada suuqa wareegaysaa, Lafta Gareena Xamar lagu xanibaa, lagu xiraayaa, ma loo dhawaan karaa?
Xataa dusan diyaarada Lafta Gareen ceelasha biyuhu degan yahay. Lafta Gareen ceelasha biyuhu degan yahay. Midda kale, Lafta Gareen Etoobiyaana wato. Midda kaleeto Etoobiyaan hubka oo wato waad ala shaamshuutarada. Soomaaliya ma shaamshuutaray haysataa? Dowladdu ma haysata dee shaamshuutara kuwii la xooga moogi oo cabuud baa lagu qaata moogi. Sneebarada cusub ma arkino. Meesha Etoobiya Masar baa isku haysa.
Waay Lafta Gareen Lafta Gareen shirqool bay u dejiyeen mar hore Villa Soomaaliya hadduu taga iyo wax la mid ah.
Marka
Ma u dhawaan karaan?
Itoobiya waxay fadhiyaan madaxtooyada. Sirdoonka Etoobiya Xasan Sheekh la joogaan.
Ha, maxaa dhacaya haddii Lafta Gareen macnaha isku dayaan inay sidaa u eegaan?
Maya, iskuma dayayaan, iskuma dayayaan, iskuma dayayaan. Xasan wuu og yahay. Xasan nin waa booteeya, ma nin dagaalma qalalaasa dooni ma. Dad kale hadday ahaa lahayn waa macquul ay ahaa lahayd, nimanka hogaamiye kooxeedee soo naqday haddii ay ahaa lahaayeen. Laakiin Xasan sidiisaba khiyaana hadduu waxba ku marsii waayo dib uga joogsaa.
Milatariga Etoobiya iyo saraakiishooda soo madaxtooyada ma joogaan?
Madaxtooy yaa waxaa kamid a ninka amniga qaranka Xasan Sheekh la taliyo, la taliya amniga qaranka iyo Sanbaloolshaa kamid a sirdoonka Etoobiya. Waa jawaasiis Etoobiya ku shaqaysa, ma fahat? Marka taasu burbaleen dhali mayso. Mid baa daran in Lafta Garan in qoraalka iyo siiqada lagu khiyaameeyaa daran, laakiin lagama yaabo in Xamar loogu xoog sheego.
Aad iyo
Kow, horta ciidan waa wata oo ninku sacbooley ma ciidan tababaran oo casriya oo hub casriya wato oo ugu yaraan in ka badan 15 qoray oo qoryaha diiradda le wado oo 3 kilomitir kaa toogahayo wata oo qoryaha diira iyo malaayiin dabajeexo wata. Haddii la isku daya magaalada gubahayso yaa dagaalamaya? Hawiye iyo ninkan la yidhaahdo Digil Mirifle dila la dhaha, waa laba qabiil baskuy kala baxaya.
Baashu way Baashu way isdabagedinaysaa maan wixii ciidan dowladda ku jira.
Ma inaan sidaa la dhahayna kula ta. Waa qabiil. Yaa dagaalamaya magaalada? Hawiye iyo Digil Mirifle dila la dhaha. Taasuna dowladnimaday meesha ka saaraysa, automatical dowladnimada baxay. Marka anigu arrinkaa u malayn maayo. Xasanna nin sidaas Xasan kudayda u yaqaanaa, hadday mari weyso indhow ka mirig miriga uun iska tagay, anaa garanaa.
Way Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii ajandaha doorashada idinkoo wadar ogol ah dhammaan maamul goboleedyada aan kaa weyno Oktoobar gudaheeda, ma arkayse macnihii kursigii Qaramada Midoobey aan joogtada ahayn qiilqiil ku jiraa shaqadiisii, waxaana lagu yidhi doorashada marka annagaa hogaanka u qabanaynaa kulanka dambe saamileydana waa la keenayaa.
Ma fahan? Doorashada Qaramada Midoobay ayaa hogaankuu qabahayo, hadalkama taagna. Garashada Xasan meel ma geyso. Markay daaqtida daamankay meermeerisaa ma maqas. Markau dhiiqa lugaha noo geliyo oo ninkan Qaramada Midoobay noo dhiibo kadib uu saan yeelana leeyahay. Hadda inta go'aan kama gaaran.
Waaya, ugu dambayntii laakiin Yuusufow, hadda kahor waxaa sheegi jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya doorasho qof iyo codaan aadaynaa, Xamse oo dhahaya teendha dambe rajayaan laga qabin. Waxaas iyagoo akrinaya waxaa inta ka sheegtay teendhadiyaa loo soo dhammaanaya ayaa dhahday, iga qor. Haddana tiyaa taagan.
Waa khasab in teendhada la tago, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen uuna dhegaysan doonyaa ama dadka la joogaana dhegaysan doonyaa. Mid baan u sheegaya, boos waa in Digil Mirifle badbaadadoodu waxay ku jirtaa inaa Cabdicasiis soo laabto. Warqad ha saxiixin aadan hubin waxay tahay, taasaan u sheegay. Taas asigaan leeyahay badbaadadaada ku jirto. Meeshaana dowladnimo kama socotee yaa laga wuxuu yiri abgaalkaa ku baabaa'i jiree muqayiriintoora, wuxuu yiri haddii bakaalku soo baxo yaa lagaa bac weynaa, haddii xadiga waa beri hadduu soo baxo balaad faqiirleha ku taalo ayadoo kuu buuxdo, ma fahad?
Haye.
Marka meesha wax baa lagu kala goostaa.
Deegaankaaga goy isu goy.
Waa Yuusufow, laakiin Ciidamada daraawiishta lasoo ururiyey RRda marka laga yimaado, waayo ciidamada Digil aw Mirifle ee dowladda ku jira caasimad iyo gobol heegan maxaa loo geliyey?
Galmudug waa lagu kala baxaa.
Sabab?
Sababtaan kuu sheegaya, dee Soomaaliya weli isma aaminin. Anigu Xasan Shiikha soo madaxweyne soo naqday oo dowladda soo maamulay oo madax soo naqday oo madaxii qaranka soo naqday, soo maleeshiya ma aruursan?
Nacam.
Yaa tolahey ma yiri?
Nacam.
Maxaa Cabdicasiis Lafta garo, Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa u diidaya inuu soo aruursado dad?
Way, laakiin hadda maanta Lafta Gareen intaasoo ciidana markuu Xamarka la degay, ma arkayse Xasan kuwii taageeraya waxay leeyihiin Lafta Gareen ciidan oo Xamarka la soo degay, ma dowladda ma la aaminsan miya, ma lagu kalsoonamay, saasay leeyihiin.
Yaa ku kalsoon? Anaanba ku kalsoonayn dadka. Yaa ku kalsoonaa? Waa og qabyaaladay iyagu kiciyeen ayaa lala guraya.
Aad iyo aad. Yuusuf ayuu ahaa, Yuusuf Wadani, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee wakhtigiisi uu noola wadaagay. Waxaan eegi doonaa dhegaystaha ama daawadaha xige ee ma arkayse Okay, waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalada Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii shirqoollo horey way u dhigeen, laakiin wax ay ka bedeli karaan inaysan jirin. Meeshaasi damaanad buuxduu ku yimaaday Lafta Gareen, beesha caalamka ayaa soo damaanad qaaday, ciidan ku filanna wuu wataa, heeganna way ku jiraan guutooyinka oo dhan. Lafta Gareen inaan loo dhowaan karin, Digil iyo Miriflena maantay Xamar inay u kala xiran tahay, aniga macallinka lugeeyaa idin caddaynaya haddaad igu kalsoon tihiin. Haddaydan igu kalsoonaynna waxaa weeye meelihiina boodbooda u biqi maysaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdigiisii. Waxaa weeye Xamar iyagaaba laga baqaaya maanta, wallaahi magaalada inay olosho ayaa cabsi laga qabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna isagaaba baryootamaya oo booyaya, xaar buu ku dhex fadhiyaa sida xaqiiqada ah. Ma arkayse Lafta Gareen ayaa gacan sarreeya maantay, waxay taagan tahay marka qalin, ha qalinkaaga wax ku gooso. Haddii qalinka lagugu khiyaano macnihi waa hawl kale, laakiin qalinkaaga haddii ma arkayse macnihii hadduu qalinkaaga wax kuu gooyo, haddii qalinkaaga macnihii aanu wax kuu goynin, cidna lama hadli kartid markaasi nasiibkaaga.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.